Burburkan aad u jeedaan waa dalka Lubnaan oo isu beddelaya qasada cusub. Dhibaatooyin xooggan ayaa halkan labadii maalin ee ugu dambeysa ka soconaya. Dad fara badan ayaa dhismooyinkan la leeyahay way ku hoos jiraan. Kooxaha badbaadada ayaa isku dayaya in ay soo saaraan dadka halkan ku jira. Hay-adda Bisha Cas ee Lubnaan iyo sidoo kale dad fara badan oo rayida ayaa halkan isugu yimi si ay u badbaadiyaan dadka loo malaynayo inay halkan ku jiraan. Israa'il saacadihii lasoo dhaafay waxay samaysay duqeyn xoog leh. Waxay sidoo kale dileen sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah oo ka mid ah ururada sida weyn ula dagaalamaya ee kasoo horjeeda. Sidaad u jeedaan halkan, dhismooyin waaweyn oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan ayaa burburay. Dad fara badanna waxaa lasoo sheegayaa inay dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan tira hordhaca oo ay sii daysa waxay sheegeen in 73 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur ay waxyeela ka soo gaartay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen gudaha dalka Lubnaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in kooxaha badbaadada iyo sidoo kale dadka rayidku ay isku raadinayaan halkan bal inay ka soo saaraan dadka la leeyahay waa ay ku hoos jiraan, iyadoo saacadihii ugu dambeysana caalamku indhaha si weyn ugu haya dalka Lubnaan. Ninkii Nasrullah ahaa war ayuu soo saaray goordhow. Waa ninka Xisbullah hogaamiya ee maalmihii ugu dambeysay dhamacdu ay dul saaran tahay, islamarkaana halgaadu ay sida fiican ugu socoto. Waxa uu leeyahay waxaan dhacaya waa wax yaroo kooban, kaliil yar weeye ayuu yidhi, kadibna waxaa xigi doona barwaaqo iyo roob, dad fara badan ayaa nasan doona. Intan yariista waa inta inooga dhiman buu leeyahay halganka iyo xaaladda hadda taagan. Haddaba ninka lagu magacaabo Ibrahim Caqiil oo ahaa ku-xigeenkii Fu'aad Shukur, islamarkaana ka tirsanaa hogaamiyaasha sarsare ee dhinaca militariga ah ee khubarada weliba ahaa ee Xisbullah, ayaa lasoo warinayaa Israel inay ku baxeen oo ay dileen. Ninkaas waxaa dul saarnaa 7 milyan oo dollar oo dowladda Maraykanka ay horey u dul saartay kadib markii lagu soo eedeeyey in uu geystay dhibaatooyin argagixiso. Waxaa lagu eedeeyey weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanku ay Lubnaan ku lahaayeen Beirut in raggii qorsheeya weerarkeeda uu qayb ku ahaa, in ururo argagixiso uu la soo shaqeeyey. Kadib ninkaa waxa uu noqday nin military ah oo aad isu qariya oo aan la aqoon. Magacyo kala duwan ayuu la bixi jiray gudaha kooxda. Mar Muxsin ayaa looga yaqaanay, mar kalena waxa uu la baxay Cabdulqaadir, laakiin magaciisa saxda ah waa Ibrahim Maxamuud Caqiil, sida ay telefishinka Aljaziiraba uu ku warramayo. Hadda Lubnaan dhibaatooyin badan ayaa soo gaaray. Dadka ayaa sidaad u jeedaan waxay gelayaan cisbitaalada si loo badbaadiyo dadka mashaqadan waxyeeladu ay ka soo gaartay. Sidoo kale dhalinyarada ayaa safan gudaha cisbitaalada Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beirut, si ay u bixiyaan dhiig fara badan, islamarkaana loo badbaadiyo dadka u baahan in la badbaadiyo. Shaki kuma jiro ayaa la leeyahay in burburka guryahan aad aragteen ay ku dhex jiraan dad badan oo rayida, kuwaasi oo waxyeella ay kasoo gaartay duqeymaha isdaba joogga ah ee Israa'il labadii maalin ee ugu dambeysay ay ku qaadayaan gudaha dalka Lubnaan. Marka la eego laga soo bilaabo 2006-dii ilaa iyo hadda, weerarada ay la kulmayaan Xisbullah waxaa la leeyahay waa kuwii ugu adkaa. Waqti kooban gudahood waxaa laga dilay dad fara badan. Waxaa ka mid ahaa ragga la dilay Fu'aad Shukur, ninkii militariga ee Xisbullah ugu sarreeyey oo ahaa raggii macnaha ka dhex lahaa kooxda, qiyamka badanna ku haystay. Sidaad la socoteen, 3000 oo ruux ayaa lagu dhaawacay weerarkii loo adeegsaday dhinaca tiknolojiyada iyo cyberka. Waxaa halkaasi la sheegay tiro fara badanna inay ku dhinteen, 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka weeraradaas horey dhaawaca uga soo gaara waxaa ka mid ahaa safiirka dalka Iiraan u fadhiya Lubnaan. Ninkaas waxaa la sheegay in il ay waxyeelo kasoo gaartay, uu il ku waayo weerarkii dhinaca internetka ee isgaarsiinta lagu weeraray. Hadda ninkan Caqiil lagu magacaabo isna waxaa la leeyahay Waa ninkii saddexaad ama labaad aan idhaahdee ee dhinaca militariga ugu khibrad badnaa marka Fu'aad Shukur laga yimaado. Kooxda aad looma arki jirin. Waxa uu ahaa nin is ilaaliya oo aad isku qariya. Waxa uu Israel u dhigay baa laleeyahay weerara uu ku qaaday cashir fara badan. Dhinaca dagaalka ayuu aad ugu wanaagsanaa, nin fikir ahaana aad u furfuran oo isku haynta ciidamada aad u yaqaana ayuu ahaa. Kooxda Xisbullah oo Xasan Nasrullah uu hogaamiye war ayaa ka soo baxay goor dhoweyd. Kooxdu waxa ay sheegtay in raggan markii horeba ay bannaanka u yimaadeen inay dhintaan, la dhimanayo, hase yeeshee iyagu ay doonayaan in ay aarsadaan oo dhiigga raggan aysan noqon doonin mid la isaga haro. Warbaahinta ama channelka 12aad ee Israel ayaa isna ka warramaya weerarada Israa'iiliyiintu ay qaadeen. Waxa ay tilmaameen ba in guulo waaweyn laga gaaray, waa Israel siday hadalka u dhigaysa, Lubnaan iyo weerarka ay qaadeen iyo Xisbullah. Waxa ay tilmaameen weeraradii ugu dambeeyey bartilmaameedyadii loogu talagalay inay ku dhaceen, laakiin waxaa shaki dhalinaya siday hadalka u dhigayaan dadka dhintay oo 73 qof lagu sheegay, dhammaantood waa rayid, sida mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Lubnaan, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, telefishinka Aljazeera ay u sheegeen. Waxaa la leeyahay marka xaaladda hadda Lubnaan aad ayay u qasan tahay. Lubnaanna waxay u ekaatay qisada labaad marka la eego guryaha burburay, dhibaatooyinka dhacay, kaabayaasha dhaqaalaha ee waxyeeladu ay soo gaartay, caafimaadkii iyo waxbarashadii oo xiran iyo goobaha caafimaadka oo mashquula. Marka dalkan masiirkiisa lama saadaalin karo. Dagaalkii Bariga Dhexe aad ayuu u baahay. Waxaa la leeyahay xaaladdu hadday sidan kusoo socoto, mustaqbalka Lubnaan lama saadaalin karo. Israa'iilna waxay abuuranaysaa dhibaatooyin fara badan iyo dad fara badan ayaa kasoo horjeeda inay ay kordhaan. Dunida Carabta aad ayaa haddaba arrimahaasi looga hadalhayaa. Khiyaaray, soo dhowaada. Wixii soo kordha dhacdadan indhaha ayaan si gaara ugu hayn doonaa. YouTube-ka kusoo biro, subscribe dheh. Aragtidiinana mustaqbalka Lubnaan halkee ku dambeyn doonaa? Xisballahna ma waxay u ekaan doontaa oo keliya koox afka ka hanjabta iyagana la dubto? Maxay kula tahay?